Isdhaafiyo. Markii futuuxaadka islaamigii dhaceen ee Banu Nadiir la furtay, ee Khaybar la furtay, ee Fadak khumus laga helay, ee khumusulkhumus kuwaa nebigu ka qaatay, maca dalik haddana noloshiisii waxba kama bedelin. Waxaa la yidhaahdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo guriga fadhiya ayaa waxaa u soo galay Cumar bin Alkhadaab. Cumar baa dabeetana gurigii nebiga sidaa u eegay, hal sibraar ama qarbad yar, weel biyo lagu shubo oo maas ka samaysan oo halkaas dhan mooyaane wax kaleba gurigii nebigu ku dhex arki waayey. Dabeetana Cumar baa ilma ka timi. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, weydiiyey Cumar waxa dhacay. Cumar baa wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, Kisre iyo Qaysarna ma waxa la ogyahay bay ku barwaaqaysanayaan iyagoo gaala ah, waa labadii boqortooye waaweyn ee dunida ka jiray. Ilaahay rasuulkiisiina gurigiisu saan buu u eegyahay. Afii shakin anta yaa Cumaru, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waar Cumarow, ma shakaa kugu jira? Cumarow, ma shakaa kugu jira, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waar kuwaad ka warramaysaa, buu nebigu leeyahay, waa kuwo tayibaadkoodii, macmacaankoodii iyaga nolosha loogu qadimay oo aan aakhiro waxba ku lahayn ee la cadaabayo. Waayo aakhiro ka dunida ugu nicmo badnaa mar quroo naarta la geliyo laga soo saaraa la yidhaha, war weligaa nicmo ma aragtay? Markaasuu yidhaahdaa may. Wixii uu nimco dunida ku haystay hal maruu ku ilaabaa. Kii faqriga iyo bu'siga lagu itixaamayna yuqmas mara waaxida fi ljanna. Dabeetana waxaa la weydiiyaa, hal ra'ayta bu'san qatu? Waar weligaa maaragtay wax kadeeda iyo dhib ma soo aragtay? May, buu yidhahdaa, hal maruu ku ilaabaa. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisu waxay ahayd xataa markii wax la helay ee muslimiintu ay xoolaysteen midaan waxba ka bedelin. Salli yar ayaa gurigiisa yaallay oo markuu ku seexdo dhinaca iskaga sawira. Dabeetana isagoo soo kacay oo salligii gacanta garabka uu kaga sawiran yahay uu ku jiifay, ila furaashiya waxba ma saare eh, ayay waxay saxaabadii ku yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, furaash yaraan kuu soo samayno. Saxaabada markan rag waxaystaa ku jiray waxay nebiga ka codsadeen, hal furaash naga aqbal aan kuu soo samayne. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wamaa lii walidunya, waar aniga iyo adduun maxaana kala galay? Anigu miyaan ahay nin safara oo geed hadhsaday mooyaane? Haddaad adigoo socotaa geed hadhle ku soo baxdo, kama fakeraysid inaad geedka daar ka hoos dhistiyo inaad qurxisiyo, waa kan wuxun baad is leedahay cabbaar ku yaro hadhsoo isduuduub, dabeetana waad ka carraabaysaa ee kasii soco. Haddaad u badato qodaxdaad iska xaadxaadhaysaa bes, waayo waxaad ogtahay inaad meesha ka socoto. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waar dunida tan musaafiriin baynu ku nahay, waa maalmo waxaad joogaysaa, maalmaha meel iska xaadxaadho oo fadhiiso, intaasaa kugu filan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunka kan aakhiru ka doortay. Markii la yidhi boqor noqona, wuxuu ka doortay addoon rasuula inuu noqdo. Markii xooluhu bateen ayay nebiga haweenkiisii u yimaadeen, waxay dhahen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, iminka dee dadkii muslimiinta waxbay haystaan, xoolana waa yimaadeen, biilka noo kordhi baa lagu yidhi. Waa haweenkiisii sagaalkii dumara intay shireen ayay waxay yidhahdeen, aan nebiga weydiisano inuu biilka kordhiyo, in xoola intan ka roon layna siiyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa Qur'aan soo dejiyey nebiga iyo reerkiisa loo war la kala odhanayo. Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaadkan qur'aana: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajik in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna Allaha warasuula waddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajra cadiima. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik, nebi allow waxaad ku tidhaahdaa haweenkaaga baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha, haddaad tihiin kuwa doonaya noloshan adduunyo iyo quruxdeeda iyo dhalaalkeeda haddaad doonaysaan, fatacaalayna umatickun, kaalaya.
Waa idin raaxaynaya, waxaa ku nimcaysataan baan idin siinaya. Wausarixkuna saraaxan jamiila, waana idin sii daynaya, waa idin fasaxayaa ku dheh. Anigu noloshayda waxba ka bedeli maayo dheh haddaan Nebi Maxamed ahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin idinku haddaa xoolo doonaysaan, xoolana waa idin siinayaa, waana idin sii daynaya, xor baan idinka dhigaya, cid kale guursada, yacni siinaan idin sii daynaya. Wain kuntunna, haweenka nebiga lama ogolayn cid kaleba inay guursatee. Wain kuntunna turidna Allaha warasuula wadaara alaakhira, haddaad tihiin kuwo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro door bidaya oo adduunka uu idinkala fiican yahay aakhiro iyo alliya rasuulkiisa oo adeecdaan, fa ina Allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala tiina fiicnaata ee wanaagsanaata wuxuu u diyaariyey ajar weyn ama cadiima. Sida awgeed bay culammadu waxay idhahdaan inta badan, salafku waxay odhan jireen addunya walaakhira darataan, adduunka iyo aakhiradu bay idhahdeen waxay la mid yihiin laba dumaroo la wada qabo, ma heshiiyaan, mid uun inaad doorataa bay u badantay bay leeyihin, inaad ama aakhiro doorato ama adduunka doorato. Doorashada maxaa looga jeedaa? Yacni midi inuu ka hamigaaga weyna yahay, midina inuu tabac kuu noqdo. Qofka waxna waa qasdigiisi iyo wixii uu raadcaynayey, waxna waa waxyaabahaan laga maarmin ee uu nolosha ku kaalmaysanayo. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyey, war wixii Alla idin siiyo, wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira, wax allaaliya wixii Alla ku siiyo ee nimco ah, ee caqliya, ee tamar ah, ee itaal ah, ee cilmiya, ee xoola ah, ee caafimaad ah, ee dhallinyaronimo ah, wixii Alla ku siiyo, wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira, waxaad ku raadcaysaa daarta aakhiro ku baadi doon. Amaa adduunka waxaa lagu yihi walaa tansa nasiibaka min addunya, ha ilaabin waxyaabaha dheefta aad adduunka ku leedahay. Idan adduunku ma aha priority-ga, male priority-ga, mudnaanta waxaa le aakhiro. Markaad 8 saacadood meelaha aakhiro u shaqaysato, saacad laba saddex dunida u xoogso. Laakiin innagu waynu cagsinaa. Waxaa laga yaabaa xooggaaga iyo raganimadaada iyo caqligaaga iyo tamartaada oo dhan inaad isugu geyso inaad adduun xoojiso, aakhirana dhowr daqiiqadood ood salaad tukatiyo inaha inaad ka dhigto. Asalkuna wuxuu ahaa qofku inuu muhimada aakhiro siiyo, adduunku inaanu agtaada qiimo ka noqon. Si ayn adduunka agteenna qiimo inaga noqonin, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay qiso dadkii hore ka dhacay oo saxiixeynka ku soo arooray. Maxaakimta maanta dunida ku taalla ama maxkamadaha aynu naqaano waxaa loo qaadaa dad leh anigaa leh iyo anigaa leh isku haysta. Maxkamadda haddaad aragto waa laba qof oo isku haya anigaa leh waxan, oo ka kalena leeya malihida anigaa leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay maxkamad u dhacday adigaa leh iyo maahee adigaa leh. Waa laba nin oo maxkamad taagan, laakiin waxaa la isku hayaa maaha anigaa leh, waxa weeyaan adigaa leh. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ishtaraa rajulu min rajulin caqaaran lahu, nin baa nin wuxuu ka iibsaday caqaar, daar dhismo, dhul dhismo ah ayaa nin nin ka iibsaday buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana lacagtii baa la kala qaatay. Ninkii dhulka iibsaday ayaa meeshii wuxuu ka helay jara fiiha dahab, kuusad ama jalxad ama ashuun uu ku jiro dahab ayuu ka helay. Dhulkii unbuu qodqoday, waxaa ka soo baxay dahab weel ku jira. Ninkii dhulka ka iibiyey buu ka daba yimi oo wuxuu yihi, waryaahe, dhulkii aan kaa iibsaday dahabkan baa ku jiray, aniguna dhulkaan kaa iibsaday dahab ma iibsanin, niyo wakaa dahabkiiyo qaado. Ninkiina wuxuu yihi, war dhegeyso, anigu dhulkan baan kaa iibiyey, wax ku jiriyo waxaan ku jirina ma ogeyn, wixii aad ka hesha adigaa le, aniga hayla soo dabageline, anigu lacagtaydi waan qaatay, iga tag, ha igu soo noqone. Labadii nin markaa waa isqabteen, dahabka adigaa le qaado iyobaa la isku hayaa, adigaa le ha qaado, anigu ma rabe. Waxay noqotay in la garamo kooda leh, adigu qaadiyo adiga qaado, gar bay ka dhacday.
Nin baa la isula tegay, markaasu waxaa la yidhi noo garnaq. Ninkii wuxuu yidhi maxaa?